Munaasabadan lagu maamuusayay sanad guuradii 73aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacday xero ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug ay ku leeyihiin duleedka magaalada Cadaado. Munaasabadda inta ay soconaysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, ammaan duulaha ciidamada xoogga qaybtooda 21aad, taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil kale. Munaasabadda ayaa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ku soo bandhigeen dhoolatus ciidan, iyagoona socdaal dheer ku soo maray xerada ay degan yihiin. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug, Sarreeye Guute Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan, oo munaasabadda ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyaynayaa oo kale dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dowlad goboleed kasta uu joogo iyo meel kasta uu joogo. Waan salaamaynaa, waxaan leenahay waxaan wada qaybsanaynaa hambalyada 20-ka Diseembar.
Sarreeye Guute Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, ammaanduulaha ciidanka qaybta 21aad oo ka hadlay goobta, ayaa si kooban u soo jeediyey warbixin ku saabsan marxaladihii ay soo mareen ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed 1943-dii maantoo kale bishaanoo kale la asaasay. 17 sano ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka facwan yihiin, waxaana laga aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay ku shaqeeyaan duruufo adag, hase yeeshee loo baahan yahay in laga qayb qaato sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka booliiska.
Waxaan ogahay duruuf adag iyo xaalad adag iyo waxyaabo badan ood u baahnaydeen inaadnan helin. Aad iyo aadan xaqiiqdii uga warqabnaa. Waa wax duruuftu keentay, waa wax waqtigu keenay. Waxaad ogtihiin dee dal dhowr iyo 20 sano ka hor dowladdii dhexe burburtay, dhibaata ka dhacday, dagaal sokeeye ka dhacay, oo dee maanta la cabcabayo. Waad dareemi kartaan wax walba inaysan sidii la raba noqonaynin.
20-kii Diseembar sanadkii 1943-dii ayay ahayd markii la aasaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyagoona soo maray marxalado kala gedisan, waxaana ciidanka booliiska ay yihiin kuwo ka qayb qaata ammaanka bulshada islamarkaana ka shaqeeya xakamaynta amniga. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.